Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, xildhibaanka awoodda badan ka soo baxay qof iyo codna ku soo baxay kana soo baxay deegaanka Bacadweyne ee degmada Gaalkacyo, xildhibaanad Wiilo Suhayra, abwaanada abwaanayaasha, macalimuunta iyo maamulka iyo ardayda dugsiga hoyga ee Caaisha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, alxamdulilaah, ayaa Allah ayaa mahad leh, Allaha kulan iskugu keenkeenay, kulan qaali ah oo qiimo badan, oo runtii kulamo badan oo wax walba ah ka qiimo badan, xataa kulamada qalinjibinta ah ka qiimo badan, sababtoo ah wax ka fiican ma leh qofka bili'aadanka oo mahadnaq iyo qirid wanaaggii walaalkiis ama macallinkiisii ama saaxiibkiisii la soo shaqeeyey loo qiro wanaaggii uu sameeyey, loona mahadnaqo, laguna sagoontiyo. Runtii wax ka fiican ma jiraan. Waxaana weeye runtii waxyaabaha aadka ugu wanaagsan. Runtii xafladdan waa xaflad aadan ugu riyaaqay in la sagoontinayo loona mahadnaqayo macallimuun muddo ardaydii iyo iskuulkanba gacanta ku soo hayey, aadayna inay ayagu cilmi raadsadaan. Laba tusaale weeye oo kow, inay ayagu laftigoodu dad fiican ahaayeen, iyo laba, inay ardada tusayaan macallinkoodiibaa weli arday ah oo ardaynimadu iyo waxbarashaduba ma dhammaato. Waan rajaynayaa ayagoo caafimaad qaba meel walba ay tagaan inay ku gaaraan caafimaad qabkaasna ay ku soo laabtaan hamigooda oo ay ku guulaysteenna insha Allah inay helaan. Sidoo kale waxaa wanaagsan in macallimuuntii cusbeed oo bedelay macallimuuntan soo dhoweynteeda, runtii macallimuuntaasna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Caaisha hoyga waxbarashada dugsiga hoose dhexe Caaisha. Runtii waa iskuulkan aad arkaysaan aadka u quruxda badan, ardaydooda lagu ammaanay laguna qiray inay yihiin arday aad u akhlaaq wanaagsan oo aan waxba tuuriyeen oo aan laga dacwoon, oo arday maasha Allah aad runtii loo hayay ah. Runtii waxaan rabaa insha Allah madaxda xaggan joogta inaan u sheego dhammaan ardada meeshan fadhida waxay ku dhigtaan waa bilaash, waana lagu taageeraa. Waana rajaynayaa insha Allah inuu example ama tusaale u noqdo iskuullo badan iyo deegaano badan oo waxbarashaday runtii ardadan oo kale lagu hayo.